Jaamacadda Beder ayaa maanta waxa ay munaasabad sagootin ugu qabatay magaalada Hargeysa dufcaddii sagaalaad ee ka baxda jaamacaddaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 530 arday, kuwaasi oo dhammaystay qaybaha kala duwan ee waxbarashada oo iskugu jira heerka koowaad iyo heerka labaad. Xafladani waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, xildhibaano, salaadiin, aqoon-yahan, waalidiin iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Beder. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder.
Intaa markaan ka gudbo, waxaa sharaf ii ah markaa inaan soo dhaweeyo ama aan la dabaaldego ardaydii jaamacadda Beder ka qalin jebinaysay sanadkan, oo tiradooda ay dhan tahay 530 arday oo ka kala qalin jebinaya kulliyadaha kala gedisan: kulliyadda shareecada, kulliyadda dhaqaalaha Islaamka, kulliyadda accountingka, kulliyadda businesska, kulliyadda waxbarashada educationka. Intaasoo kulliyadood ayay ka qalin jebinayaan, degree iyo diblooyo sare iyo master intuba way qalin jebinayaan.
Dhinaca kalena waxaa halkaas ka hadlay oo ka warbixiyey ardaydan iyo waxbarashada ay dhammaysteen guddoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarak Ibraahim Aar.
Runaantii maanta waa maalin aada u qiimo badan. Waa maalin runtii arday soo tabcay oo soo dadaalay ay ka qalin jebinayaan jaamacadda Beder. Ardayda maanta qalin jebinaya tiradoodu waxa weeyaan 530 arday ayaa ka qalin jebinaya jaamacadda Beder. Waxay ka kala qalin jebinayaan qaybaha kala ah shareecada, Islamic economics, businesska, accountingka, educationka, qaybahaas oo runtii kale leh bachelor iyo degree iyo masters ba kale leh ay ku qalin jebinayaan. Ardayda runtii ka qalin jebinaya post graduate waxa iyaguna ay ka kala qalin jebinayaan barnaamijyada ay ka mid yihiin accounting, Islamic banking, project management, education iyo Islamic judiciary system, iyo ardayda qaar ka qalin jebinaya qaybo masters ah. Dhammaan runtii waan hamalaynaya ardayda maanta qalin jebinaysa. Jaamacadda Beder la yidhaahdaa waa jaamacad community based university, waa jaamacad community uu leeyahay kow weeyaan. Ahdaafay higsanaysa ugu muhiimsan loo dejiyo waxa weeyaan: kow, inay soo saarto aqoon arday aqoon leh oo aqoontiisa kula tartami karo ardayda kale muxuu ahay caalamka. Number two, inay soo saarto arday ka dhisan xaggii akhlaaqda iyo dhaqanka. Number three, inay soo saarto arday ummaddiisa wax u qabta isla wax qabsada. Haddaba iyadoo jaamacaddu arrimaha ka duulaysa, jaamacadda maanta waxaa runtii jooga macallimiin 11 macallin oo PhD ah. Ilaa 50 macallin baa ka howlgala. Inta soo hadhay waxa ay haystaan master degree. Go'aamadii jaamacaddu ka qaadatay waxaa ka mid ah inaan qof ka hooseeya maxay masters aanu jaamacadda wax ka dhigin.
Dhinaca kalena waxaa halkaas ka hadlay Doctor Cabdiqani Xuseen Maxamed oo ku hadlayey afka macallimiinta.
Maanta waa munaasabad qaali ah, waa munaasabad weyn, dad gaar ayaa iskale. Waa ardayda qalinjebinaysa, takhasusaadka kala duwan ka qalinjebinaysa. Waxaan idin leenahay hanii'an lakum, hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay.
Sidoo kalena waxaa halkaas ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka mid ahaa ardayda dhammaysatay jaamacaddani, islamarkaasina ku hadlayey afka ardayda.
Maamulka iyo macallimiintii wax noo dhigay ee jaamacadda Beder, aad iyo aad baan mahad ballaaran ku soo jeedinayaa. Waa mahadsantihiin. Shayga keliya aan idin gaadhsiin karo ama idin deeqsiin karaa waa inaan idin mahadnaqno. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo oo khayr iyo wanaag idinku abaalmariyo.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay xogayaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi Looge, oo isna ku hadlayey afka waalidiinta.
Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyaynayaa ardayda jaamacadda ka qalin jabisay. Dhammaantood baan hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa jaamacadda Beder iyo macallimiintooda iyo maamulkeeda intaba.
Dhanka kalena waxaa halkaas ka hadlay Suldaan Maxamuud Deeq oo isna ku hadlayey afka salaadiinta.
Marka ugu horreysa waxaan u hambalyaynayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo u weydiinayaa ardada maanta qalin jebisay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Xildhibaan Axmed Dayib Kucadeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaan u hambalyaynayaa ugu horreyn ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa guud ahaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa dadaalkii muddada dheer ay soo wadeen inay maanta midhaheedii goosanayaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo munaasabadani ka soo qayb galay.
Wakhtigii dheeraa dadaal badan ay soo bixiyeen, habeenna ay soo jeedeen, xilliyo badan oo ay hureen, wax badan ay qabsan lahaayeen ay tacliinta u daayeen, Ilaahay maanta u soo dhammaystiray. Iyagaan marka koowaad leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxa aan jeclahay, maadaama ay tahay xafladdu gebagebo, in aan anigu marka hore u hambalyeeyo ardada halkan marxaladihii tacliinta qaar ka mida ku dhameeyey jaamacadda Beder, oo jaamacadaha horyaalka u ah Somaliland ka mid ah, in aan u hambalyeeyo qalinjabintooda iyo farxaddaan kala qayb galo. Waxaan idin leeyahay hanii'an lakum wabaaraka allahu fiikum wanafaca allahu bikum alumma ayaan idin leeyahay.
Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardaydaasi ka qalinjabisay jaamacadda Beder, 500 iyo dheeraadka arday ka kooban ayaan runtii hambalyada iyo bogaadinta marka hore u dirayaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
In maantana aynu u xafladeynno jaamacadda Beder, waxa weeye Soomaalida waxaan lahaa waa qarankii xafladaha la yidhaha xafladaha, laakiin xafladaha tacliinta waxbarashada ugu wanaagsan. Hadiyad baan waxay dheertahay jaamacadaha dhan barnaamijkeeda xabsiyada jaamacad ka hor ma jirto. Taa awgeed waxaan u soo diyaargareeyay jaamacadda inaan siiyo shahaadad. Arrintaa awgeed baan u soo shahaaday.
Ciddii ku dadaashay ee aasaastay iyo muddada dheer ee jaamacaddu soo jirtayba, boardkii jiray ee iyaguna ku dadaalay inay jaamacadda halkan soo gaadhsiiyaan, aad bay mahadsan yihiin. Waxaa kaloo runtii aan bogaadinaya waalidiinta kala duwan ee halkan joogta ee iyaguna maanta farxadda la qaybsanaya carruurta carruurtooda.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani soo xidhay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Sidii loo wada sheegay, waxaynu u joognaa halkan qalinjabinta ardayda. Inkastoo ereygaa qalinjabin malaha ay ficnaan lahayd inaynu ku bedelno qaangaadhka, inaynu idhaahno ardayda qaangaadhka ku noqday waxbarashada. Marka waxaynu leenahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay tacliintaa aad barateen ee muddada aad kusoo jirteen ha idinka dhigo waxbarasho aad ku anfacdaan naftiinna iyo qoyskiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna iyo adduunkaba aad ku anfacdaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay waxbarashadaasi. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.